Marka labaad, waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa madaxda jaamacadda badda ee qaranku leeyahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aan u ducaynayaa, aan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryayaa inay liibaanaan, ay guulaystaan dhammaan ardaydii ka qalinjabisay ee maanta aan farxaddooda kula dabaaldegayno, ee maanta mudnaanta ay ku leeyihiin qaranka, in madaxweynihii qaranku ka soo qayb galo oo madaxweynuhu maanta iskiin soo hortaago, isagoo muujinaya halka aad ugu jirtaan qaranka inaanay ahayn meel sahlan aanay ahayn. Waxaan jecelahay dhallinyarada inaan laba qodoban uga faa'iidaysto. Qodobka koowaad waxa weeye, ardaydan qalinjabisay waa lagugu soo tabcay, waalid baa wakti dheer ku siiyey, mulcaamad dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad baad maaraysaa. Waxaad joogtaa waktigii adigu aada waalidka aada wax tari lahayd. Ma joogtid waktigii aad waalidka mar kale odhan lahayd haddana shaqay la raadi ama wax ila qaba, ma joogtid. Inaad aamintaana doonayaa wixii aad soo baranaysay ilaa iyo maalintii aad garaadsatay sidii lagu tabantaabinayey, maanta inaad abaal uga dhigtaa doonayaa waalidka. Laakiin adigoo jaamacad ka baxay inaad haddana ku noqoto gurigii oo aad fadhiisato maaha sax, ma aha, maaha garaadka qof waxbartay garaadkiisa ma aha. Waxaan doonayaa qodobka aan dhallinyarada la wadaagaya maanta waxa weeye, taladii laysiiyey nin saaxiib aan ahay siiyey baan doonaya inaan dinkadana isiiyo. Wuxuu igula taliyey, uu ii sheegay, wuxuu uhi saacaddu way wareegtaa, dhammaan dadka oo dhani waxay eegaan kolba saacaddu aaminta ay sheegayso, waa 10kii, waa 12kii, waa 3dii, waa 2dii. Adigu ha eegin aminta ay sheegayso, amin kastoo aad joogto adigu adigaa leh, laakiin saacaddu siday u shaqayso ay u wareegto u wareeg buu igu yidhi. Marka waxaan idin leeyahay, waar wareega oo shaqaysta oo dadaala, oo dadkan adduunkan arta horumaray jaamacaddiisa isagoo jeebkaa ku sitiya aqoontiisa ayuu haddana muruqiisa malaayo uu la soo baxsadaa. Waxaa lagu shaqeeyaa volunteer, waxaa la caawiyaa bulshada, waxaa la galaa meel kastoo ay wax yaallaan baa la raadiyaa. Laakiin haddaad doontid ilaa minidka ugu dambaysa in sarkaal lagaa dhigo oo ama wasiir lagaa dhigo ama agaasimo lagaa dhigo iskaga riyooto, socon mayso, mustaqbalkaagana waxbaa ka khaldamaya. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, waxaa barateen aqoon dalkeenna reer ku ah oo aan laydila wadaagin. Tobanaan kun oo arday baa qalinjabiya sanad walba. Aqoonta ay kuwaas barteen maad baran, aqoon ka duwan baad baratay. Aqoontii iyo cilmigaad baratay ka midha dhali, dadka iyo dalkana ku hoggaami horumarkooda oo creative-keena adduunkan isdhaafaya ee horumaraya. Qof baa dhalinyaraba ayaa horumar sameeya. Dalalka adduunka ee tartamaya, China tartamaya oo Maraykan la tartamaya, Maraykan baa, Yurub baa ordaysa, qof ka mida bulshadooda ayaa horseed u sameeya oo create gareeya wax wixii uu bartayba. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta, war dadaala oo iska daaya inaydu ku tashataan inaad sugtid inta markab lagaa saarayo, inaad sugtid inta dekedda shaqo lagaa siinayo, inta aad sugtid inaad wakti lagu siinayo. Ha sugin, gacantaada ayay ku jiraa mustaqbalkaaga iyo horumarkaagu. Wabilahi towfiiq.